Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti wanaagsan, asxaabtayda aan aadka u jecelahay. Maanta barnaamijkan idin haya waa qaabkii aynu samaynahay logo. Logoda micnaheedu haddii aynu sii dhaadhacno waa qaabka hordhaxa muuqaalada aad sameynayso ama xayeysiinta yar ee aad u sameynayso channelkaaga, sida magacaaga quruxda badan aad uba soo bandhigi lahayd. Haddaba aynu gudagalno oon nidhaahno open. Muuqaalkan wuxuu si qurux badan kuu siin doonaa adigoo aada ugu faraxsan in uu ku siiyo muuqaal xayeysiin aad u qurux badan. Haddaba aanu keyboard doorano. Keyboard markaanu doorano, xaraf xaraf baynu soo qaadi doonaa inagoo qori doono magaciina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba magacaynu qoranaa muxuu yahay? Magaca channelkaaga aad doonayso inaad xayeysiiso si ay dadku u arkaan muuqaal aada u qurux badan. Hadda waxaynu soo qori doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Barashada Cilmiga Daahsoon oo ah channelkeena magaciisa. Inkastoo magaca channelku dheer yahay, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan tusaale fiican idin siiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Erey kasta oo halkan ku qoran ama xarfaha halkan ku qoran sidaan wada arkano, waxaad ku qaadi doontaa fartaada, waxaanad geyn doontaa halka aad doonayso eed is leedahay wuu ku habboon yahay magaca channelkaagu inuu soo baxo. Haddaba hadda waxaan ku gurayaa, sidaad arkaysaan, erayadii si uu u samaysno magacii channelkayga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aynu wada fiirsano idinkoo raalliya. Xagga sare sidaad ka arkaysaan waxaa ku qoran keyboard iyo direct iyo play. Saddexduba way isbarbar yaalan, mid kastaba mar gaar ayaynu isticmaal. Hadda keyboard ayaynu isticmaalnaa maadaama aynu magacii dhammaystirnay. Waxaynu doonaynaa inaynu direct taabano si aynu barnaamijka ugu sii gudagalno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dabeetna muuqaaladan aad arkaysa midba noocu yahay. Qaybta bidix waxay noo tilmaamaysaa qaabka uu soo bixi doono magaceenu ee uu isku qalaama ragi doono. Qaybta dhinaca midigna waxay tilmaamaysaa backgroundka ama muuqaalkeenu qornay, hadallada ereyadaynu qornay ama channelka magaciisa muuqaalka ka dambeyn doona ee qurxin doona siduu yahay. Haddaba waxaynu dooran doonaa muuqaalka dhalaalaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo iyo qalaamagadiska ama isrogroga mid ka mid a. Waayahay, hadda aynu fiirsano bal qaabka quruxda badan ee uu magaceena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo uu soo baxo. Barashada Cilmiga Daahsoon. Hadda waad arkaysaa backgroundka dambe waa iftiin dhalaalaya iyo magacii oo aada u qurux badan. Intaa maanta waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii yaraa koobnaa ee logoda qaabka loo sameeyo. Fadlan haddii uu ku raaligeliyo muuqaaladaanu soo gelinaa, fadlan kusoo biri channelkeena haddii aad ku cusub tahay, haddii aad hore ugu jirtayna.